Eedeysanayaal ku eedeysan la shaqaynta ururka xagjirta uguna shaqayn jiray gaadiidka Brobokista ayaa maanta la hor keenay maxkamadda dembiyada culus ee shanta gobol. Dhageysiga eedeysanayaashaasi ee lagu eedeynaya dacwadooda ayaa waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari eedeysanayaashaas dacwadooda ku oogayay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol, Gaashaanle Maxamed Xuseen Food Cadde, iyadoo eedeysanayaasha iyo qareemadoodana ay goobtaasi ka hadleen.
Maanta ay taariikhdu tahay 19-kii bishii shanaad, waxaan maxkamadda hor keennay shanta eedeysane oo afar ka mid ah ay ku eedeysan yihiin inay ka mid yihiin lana shaqeeyeen ururka argixisada ah ee Al-Shabaab. Eedeysanaha koowaad, Ibraahim Cabdi Ciise Qalloocow, wuxuu ahaa nin tagsiilo ah oo ku shaqaysta gaari tagsi. Ninkaas maalintii koowaad waxaa shaqo u diray oo nin ku xiray inuu ka soo qaado dhinaca buurta u dhow airboortka xagga ka xigta, inuu ka soo qaado nin iyo laba nin oo kale, ninkaa gaaban. Markii koowaad ee uu soo qaaday wax la yidhaha dhidid god oo jawaano ku jira iyo nin odayahoo nimankaa u adeega iyo laba nin oo kale ayuu meesha ka soo qaaday. Halkaa markaa wax ka bilowday xiriir iyo macaamil u dhexeeyey isaga iyo argagixisada. Markii labaad waxaa la yidhi gaari meel ku jabay alaab inuu alaab u geeyo ayaa la yidhi geey. Isaga wuxuu leeyahay markii aan diiday inaan geeyo, wiilal baastolo wataa ii yimi oo itusoo yidhi gey, laakiin annaga waxaan u haysanaa inuu isagu rabitaankiisa ku macaamilay. Laga bilaabo maalintaas wuxuu bilaabay inuu toos ula shaqeeyo ururka argixisada Al-Shabaab.
Gaari waa ii dhiibay, Al-Shabaab baa laynama odhan, cid kalaa laynama odhan, wuxuu ku shaqayso gaarigaa ku shaqayso. Anu waxaan gatay gaari kale, wixii ka soo baxa waxaan u qaybsanayna laba meelood, meel adaale, meelna adaale. Anuu gaarigaan ku shaqaysan jiray, Al-Shabaabna waxuma qaadin, mana aqaan goobay joognaa, wax ma geen. Saddexdaa ninoo baaskulaha wataa baa igala wareegaan gaarigii oo xoog igala wareegay, laakiin anuu gaariga uma aan aqoonin. Hadda nimanka waxay yihiinna ma garanayo.
Gaariga haddii aan soo jiiday, anuu $17 baan ku soo jiiday. Wax lahaa ma aqoon, meeluu ka yimidna ma aqoon. Ninkaasaan u soo jeeday gaariga ah Coqor. Raashinka waxaan u qaadi jiray niman beeralaya iyo xijiyeysatada.
Cabdikhadar buu gaari u soo jiiday. Gaari in la soo jiidaa dembi maaha. Midda kale, Brobokistiiba yacni waxaa moodaa dacaayado ay ku furantay. Probox, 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 Probox.
Gaarigaas niman baa lahaa, nimanka halkaas jooga baa lahaa, Al-Shabaab baa lahaa. Waxaa iyagaas ka lahaa. Anu lama oran, iyagaa ku wareegsaday, ama xero baa lagu wareejiyey.
Xeer ilaaliyaha ayaa sidoo kale goobtaasi isagu ku soo bandhigay eedeymo eedeysanayaashu ay geysteen iyo dilal ay magaalada Boosaaso horay uga geysteen.
Waa ninka ugu daacadsan, run buuna sheegay, waana sifaalaha dembiga fududeeya qofka hadduu runta sheego. Qayliya waxaa intaa u dheer adeegyadii uu nimanka u qabanayay, gawaaridii uu qaban wax ka mid ahaa laba operation oo magaalada laba qofoo lagu dilay inuu qaaday raggii dilay. Tusaale, marxuum Barkhad Maxamed Weli oo ah nin wadaada xerow ahaa, u shaqaynaya hay'adda Bisha Cas, markii la dilay labadii ninoo dilay waxaa qaaday ninka la yidhahdo Qayliye. Markii uu qaaday wuxuu geeyey halkaa Tuurcad, waxay gaariga uga tageen mobel. Markii ay tageen waxaa soo wacay amiirkii, wuxuu ku yidhi gaarigaaga mobilka fiiri. Mobilkii buu gadaal ka fiiriyey, waa mobilkii wadaadkii marxuumka ahaa ee ay nimankaasu dileen, waxay uga tageen gaariga dhexdiisa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol, Cabdirasaaq Jaamac Cabdulle, ayaa isagu mudeeyey xilliga eedeysanayaashan maxkamadooda la qaadi doono, islamarkaana sheegay in maalinta berri a dib la isugu soo noqon doono, isagoo goobta guddoomiyuhu kusii daayay mid ka mid a eedeysanayaashaasi.
Maxkamaddu kiiskooda dhegeysigiisa dib bay dhigtay. Dhegeysiga labaadna wuxuu dhici doonaa berito oo taariikhdu talay 20-ka bisha, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale Maxamed Muuse Maxamuud, Maxamed Muuse Maxamed ina Ruqiyo, 30 jir, ku dhashay Boosaaso, kadib markii xeeraalintu kala noqotay eedii loo haystay.
Maxkamaddu waxay celisay xorriyaddiisa.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.